Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka, 28-da bisha afraad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah wadahadalada Somaliland iyo garaadada SSC oo meel xasaasi maraya. Maxaanse ka naqaanaa, daawade, lixdan nin ee u istaagay inay joojiyaan colaadda Laascanood? Guddoomiyihii baarlamaanka Hirshabelle oo weerar ku qaaday guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte. Turkiga oo loo jeediyey eedeyn la xiriirta cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya. Iyo qaybta dambe ee warkeenna aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey xaaladda caafimaad ee madaxweynaha dalka Turkiga. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad umahadsanta. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatana kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Xal u helista xiisada Laascaanood ayaa meel xasaasiya maraysa. Haddaba daawade, maxaad ka taqaanaa lixda nin ee isku taagtay inay joojiyaan dagaalka Laascaanood? Waxaa weli socda dadaalada xalka loogu raadinayo dagaalka Laascaanood, xilli uusan weli joogsan dagaalka, iyadoona labada dhinac oo midba midka kale ku eedeynayo inuu weerar kusoo qaaday. Laascaanood waxaa horey u gaareen odayaal dhaqameed ka socda koonfurta Soomaaliya. Waxay isku xilqaameen si ay u dhexdhexaadiyaan labada dhinac isku haya colaada magaaladaasi. Odayaashan oo ka kooban lix ee gaaray Laascaanood ayaa horey ula kulmeen isimada SSC. Sidoo kale odayaashan ayaa haatan u ruqaansaday inay tagaan magaalada Hargeysa oo caasimada Somaliland, waxayna ka wadaan kulamo kala duwan oo xalkama dambeysa loogu raadinayo colaada gobolka Sool. Saacadii aanu kasoo gudubnay ayayna siyaabooyin kala duwan ula kulmeen xubno sartaro ka tirsan Somaliland iyo odayaasha dhaqanka Somaliland. Haddaba daawade, maxaan ka naqaanaa odayaashan u baxay inay joojiyaan colaada Laascaanood? Waxaa ugu horeeya Ugaas Maxamuud Ugaas Cali. Waxa uu yahay ugaaska guud ee beesha Abgaal, waxa uuna ka mid yahay madax dhaqameedka reer Muqdisho. Waxa uu ka tirsan yahay odayaasha uu istaagay dhexdhexaadinta dhinacyada ku dagaalamaya Laascaanood. Darajada ugaasnimo waxa uu ka dhaxlay awowgiis Ugaas Cabdulle. Dhaqanka beeshaas ayaana ah in ugaaska uusan dhaxlin wiilkiisa, balse uu dhaxlo wiilka uu awowga u yahay. Maadaama uu aada u yaraa markii uu awowgiis geeriyoonayo, waxaa ugaasnimada si kumeel gaara ugu hayay aabihiisa oo xilkan ku wareejiyey isla markii uu qaangaar noqday. Ugaas Maxamuud waxa uu ku barbaaray waxna ku bartay magaalada Muqdisho. Waa ganacsade aqoon-yahan ah oo aqoon dheer u leh arrimaha siyaasadda, dhaqanka iyo bulshada. Aabihiis oo la oran jiray Cali Ugaas Cabdulle waxa uu ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir xilligii dowladii kacaanka. Waxa uu xubin ka yahay urur goboleedka IGAD, waxa uuna ka qaybgalay shirkii ka dhacay magaalada Mombaasa ee wadanka Kenya oo ay ka qaybgalayeen odayaasha qaybta ka ah IGAD. Waxa uu qayb ka ahaa xalinta rabshadihii ka dhashay weerarkii hadda kahor lagu qaaday guri uu degnaa siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sidoo kale waxa uu qeyb weyn ku lahaa dadaaladii xalka loogu raadinayay khilaafkii siyaasadeed ee u dhexeeyey dowladii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo siyaasiyiinta mucaaradka, isaga oo labada dhinac u kala dabqaadayay markii lagu shirayay Hotel Maaida. Shaqsiga labaad waa Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur. Waa ugaaska beesha Ceer Habagidir. Waxaa la caleemo saaray sanadkii 2005-tii. Tan iyo xilligaasna waxa uu ku oolanaa arrimaha nabadeynta. Sidoo kale waxa uu si kumeel gaara beesha Xawaadle ugu soo noqday ugaaska bishii Febraayo ee sanadkii 2021-kii. Beesha Ceer iyo beesha Xawaadle ayaa waxaa ka dhexeeya dhaqan ah in ugaasyadoodu ay isku qaban karaan xilka ugaasnimada haddii mid ka mid a beelaha uu ka dhinto ugaaskooda ama ay arrin kale ku timaado, tan iyo inta la dooranayo mid cusub. Ugaas Xasan waxa uu beesha Xawaadle ku simo ugaas usoo noqday markii uu geeriyooday Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo ahaa ugaaskii beesha Xawaadle. Deegaankiisa rasmiga ah waa degmada Gurceel, halkaa uu aabihiis hore u degnaa jiray. Shaqsiga saddexaad waa Suldaan Warsame Suldaan Ibraahim Suldaan Caliyow Ibraahim.
Waa ugaaska beesha Jiido oo ka tirsan Digil Mirifle. Sanadkii 1973-kii ayuu ku dhashay magaalada Qoryoole. Heerkiisa waxbarashada waa master, waxa uuna shahaadada heerka labaad ee jaamacadda ka haystaa maadada injineernimada rayidka. Aqoontiisa jaamacadeed waxa uu ku dhamaystay wadanka Mareykanka. Intii u dhexeysay sanadihii 1993-kii ilaa 2004-tii ayuu ka maqnaa dalka. Suldaannimadiisa oo dhaxal ah waxa u dheer inuu yahay gudoomiyaha golaha dhaqanka ee Digil Mirifle. Hadda waa afhayeenka odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed. Shaqsiga afraad waa Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi Ugaas Maxamuud. Waa ugaaska beesha Gaaljecel, waxa uuna kamid yahay odayaal dhaqameedka isku xilqaamay colaada Laascanood. Waxa uu degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ku dhashay sanadkii 1963-kii. Waxbarashadiisa waxa uu ku gaaray ilaa heerka dugsiga sare. Xilka ugaasnimada waxa uu ka dhaxlay aabihiis oo geeriyooday, hase yeeshee ilaa iyo haatan lama caleemo saarin. Shaqsiga shanaad waa Malaaq Maxamed Yacquub Sheekh Deerow. Waxa uu 1957-kii ku dhashay tuulada Biyooley oo u dhow degmada Tiyeeglow. Hadda waa 66 jir. Xilka malaaqnimada waxaa loo doortay sanadkii 1998-kii. Waxbarashada dugsiga Qur-aanka ayuu ku qaatay tuulada uu ku dhashay, isagoo kadibna u wareegay magaalada Muqdisho, halkaas oo uu ka dhigtay dugsiga sare. Waxa uu ka mid ahaa shaqaalihii dowladii kacaanka. Shirkii Carte ayuu ka qayb galay, waxa uuna sanadkii 2000 ka mid noqday xildhibaanadii baarlamanka lagu soo dhisay wadanka Jabuuti. Shaqsiga lixaad waa Wabar Maxamed Wabar Axmed Wabar Cabdi. Waxa uu xilka ka dhaxlay aabihiisa Wabar Axmed Wabar Cabdi oo ahaa oday dhaqameed si weyn looga yaqaanay gobolka Hiiraan. Weli looma caleemo saarin wabarnimada, balse waxa uu xilkan hayay tan iyo markii uu aabihiis geeriyooday sanadkii 2017-kii. Waxa uu ku dhashay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Waxbarashadiisa aasaasiga waxa uu ku qaatay Jalalaqsi, isagoo heerarka xiga ee waxbarashadiisana kusoo qaatay magaalada Muqdisho. Wabar Maxamed waxa uu waxbarashada ka gaaray ilaa heerka dugsiga dhexe. Aabihiis waxa uu ahaa wabar caan ah oo si weyn looga yaqaanay Hiiraan iyo Soomaaliya inteeda kale. Isaguna waxa uu hadda ka mid yahay hogaamiye dhaqameedyada sida weyn looga yaqaano geyiga Soomaalida. Waxa uuna ka mid yahay odayaasha dhaqanka ee isku xilqaamay xaalada gobolka Sool. Waxa uuna caan ku yahay inuu ku jiro hogaanka dhaqanka ee da'da yar. Si kastaba, xubnaha lixda ah ee ka socda koonfurta dalka Soomaaliya ayaa isku taagay sidii xalka madambeesa uga gaari lahaayeen xiisada sii baahaysa. Haatan kulamadii ugu dambeeyay ayay Hargeysa ka wadaan, waxaana isha lagu hayaa natiijada ay ka keeni doonaan heshiisiinta xaaladan ka taagan gobolka Sool. Geesta kalena, gudoomiyihii baarlamanka Hirshabelle waxa uu weerar ku qaaday gudoomiye Cali Jete. Gudoomiyihii hore ee baarlamanka maamulka Hirshabelle, Sheekh Cismaan Barre, oo wareysi gaara bixinaya ayaa ka hadlay xaalada gobolka Hiiraan iyo isqaqabsiga ka dhashay canshuuraha gobolkaas oo isku qabteen gudoomiye Cali Jete iyo wasaaradda maaliyadda Hirshabelle. Sheekh Cismaan Barre oo deegaan ahaan kasoo jeeda Hiiraan ayaa marka hore weerar afkaa ku qaaday gudoomiye Cali Jete, wuxuuna shaaciyay in maamulkiisu uu dhibaato ku hayo reer Hiiraan. Cali Jete meesha boqortooye ma ahan. Waxaan kuu sheegay in markii saddexaad ee tahay oo la magacaabay. Shacabka reer Hiiraan dhibaatada haysato waa maamul xumo oo maanta ay ugu weyn tahay maamulka hadda ka jira gobolkaas, ayuu yiri gudoomiyihii hore ee baarlamanka Hirshabelle. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in dowlad goboleedka Hirshabelle ee bedeli karto Cali Jeete, islamarkaasna uu ogolaanayo dastuurka iyo dowladnimada. Hirshabelle waa state sharci ah oo dhisan, inay qofka ay doonaan ku bedelaan, in maamulka hagaajiyaan waajib iyaga saaran waaye oo dastuuriya, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Dhanka kale waxa uu ka hadlay khilaafka ka dhashay canshuuraha gobolka Hiiraan oo ay ku kala qaybsameen xubnaha maamulka gobolkaas, kadib markii ay wasaaradda maaliyadda maamulka Hirshabelle amartay in si toosa canshuurta loogu shubo khasnadeeda si loo mideeyo canshuuraha. Gudoomiyihii hore ee baarlamanka Hirshabelle oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in sharci dare ay tahay in gudoomiye gobol uu farageliyo canshuurta dadweynaha, sida uu ku dooday. Waa sharci daro in gudoomiye gobol uu canshuur faraha la galo. Waxaa la rabaa haddii ay dowlad dhisan tahay, wasiirka maaliyadda ayaa iskaleh iyo shaqaalaha wasaaradda maaliyadda inay qaadaan, ayuu mar kale wareysigaasi ku yiri Sheekh Cismaan Barre. Hadalkan ayaana kusoo aadaya iyadoo haatan meel sare uu gaaray khilaafka ka dhashay canshuurta u dhexeysa gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle, kaas oo saameeyey wada shaqeyntooda. Gudoomiye Cali Jeete ayaa soo hor istaagay canshuur mideyn lagu sameyn rabay maamulka Hirshabelle, gaar ahaan labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Cali Jeete ayaanu ku dooday in canshuurta yar ee laga qaado reer Hiiraan aysan ogolaanaynin in meel aana munaasab ahayn lagu bixiyo, xilli iyagu ay Wajahayaan dagaal adag oo ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab, loona baahan yahay in canshuurta Hiiraan lagu soo celiyo isla gobolka Hiiraan, maadaama shacabku dhibaatooyin kala duwan ay wajahayaan oo ay ugu horeyso colaada ka haysata dhanka Al-Shabaab. Cali Jeete ayaanu ku dooday in canshuurta gobolka ay inta badan u adeegsan doonaan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab, maadaama aysan jirin cid kale oo dhaqaale ku siisa dagaalkaasi. Sidoo kalena isla arrinkan ayaa imaanaya xili madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare uu lafahantiisa ka dhawaajiyey in kooxda argagixisada Shabaab ee malaayiin dollar ku bixinayso sidii meesha looga saari lahaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, kadib dagaal adag oo uu la galay kooxdaas kagana guuleystay inuu qeybo badan gobolka Hiiraan kaga saaro. Waxaana la tilmaamayaa isqaqabsigaanba in ay gadaal ka riixayso kooxda Al-Shabaab. Halkaad weli daawadayaa nagala socotaan waa janalka Dabagalka Wararka. Qaramada Midoobay ayaa Turkiga u jeedisay eedeyn la xiriirta cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya. Qaramada Midoobay oo warbixin cusub soo saartay ayaa ku eedeysay dowladda wadanka Turkiga inay ku xadgudubtay cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya, waxayna shaacisay in ay ku ogaatay baaris ay sameeyeen khubro ka tirsan Qaramada Midoobay oo loo xilsaaray arrinkaasi. Warbixintan oo ay Qaramada Midoobay ku sheegayso in baariyaasheedii ay ku ogaadeen in Turkigu uu Soomaaliya geeyay diyaarado hubeysan oo aysan la socon UN-ka, waa sida ay sheegeen. Qaramada Midoobay ayaa shaaca ka qaaday in diyaaradahaas ay yihiin droniska Bayraktar oo ay farsameysay shirkad ay leeyihiin qoyska madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Sidoo kale waxay intaasi kusii dareen in tallaabadan ay muujinayso in Turkigu uu si cad ugu xadgudbay cunaqabateynta hubka ee Qaramada Midoobay, sida laga soo xigtay guddiga khuburada arrimaha Soomaaliya ee ukuurgelidda xaalada colaadeed ee Soomaaliya, iyadoo la raacayo go-aankii golaha ammaanka. Waxaa kaloo warbixintan lagu sheegay in Turkigu uu magaalada Muqdisho soo gaarsiiyey diyaaradaha Bayraktar TB2 December 6-deedii 2021-kii, iyadoo lagu daabulay laba diyaaradood oo nooca xamuulka qaada ah oo ay maamulaan ciidamada cirka Turkiga. Sidoo kale waxaa Turkiga lagu dhaliilay in xog iyo dirista diyaaradahan uusan la wadaagin Qaramada Midoobay ka hor inta aysan ka howlgelin gudaha Soomaaliya, taasoo sii xoojisay eedeymaha culus ee loo jeedinayo Ankara. Dhanka kale, dowladda Turkiga oo jawaab rasmi ah ka bixisa eedeyntan ayaa iska fogeysay warbixinta Qaramada Midoobay, waxayna ku dooday in diyaaradahan ay geeyeen saldhigooda magaalada Muqdisho, ujeedkooduna yahay inay ka qayb qaataan dagaalka adag ee lagula jiro argagixisada Shabaab. Si kastaba, waxaa eedeyntan sii xoojinaysa warar ay baahiyeen warbaahinta gudaha Turkiga oo hore u sheegeen in saraakiil Soomaaliya oo tababar ku qaatay dalkaas loo gacangeliyay shan diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha lahayn ah, taas oo lidiga ku ah jawaabta xukuumadda Ankara oo iyadu sheegtay in diyaaradahaas loogu talagalay inay isticmaalaan ciidamada Turkiga ee Soomaaliya laguna duqeeyo kooxda Shabaab. Turkiga ayaa haatan xiriir wanaagsan la leh Soomaaliya, waxayna tababar joogta siiyaan ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed ee howlgalada ka wada gobolada dalka Soomaaliya. Waagaagi daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa madaxweynaha wadanka Turkiga ayaa maalintii labaad sababa caafimaad u baajiyay ololihiisa. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa baajiyey isku soo baxyo ololo doorasho oo uu qaban lahaa Arbacadii iyo Khamiista maanta sababa caafimaad dartooda, toddobaadyo kahor doorashada madaxweyne iyo tan baarlamanka ee 14-ka May. "Maanta waxaan ku nasan doonaa guriga anigoo qaadanaya talada dhakhaatiirteeda," ayuu yiri Erdogan. "Haddii Allah uu ogolaado, waxaan barnaamijkeena sii wadi doonaa berito," ayuu sii raaciyay. "Waxaan dhammaan muwaadiniinteena u rajeynaynaa caafimaad, nabad iyo damaashaad," ayuuna hadalkiisa ku daray. Erdogan ayaa goor dambe maalintii Talaadada aheyd wuxuu soo gabagabeeyey wareysi TV, kaas oo intii uu socday uu sheegay inuu dareemayo calool xanuun. Madaxweyne ku-xigeenka xisbiga AKP ayaa ku dhawaaqay in Erdogan uu sidoo kale baajiyay barnaamijyadiisii Khamiista, waxaana lagu waday inuu xariga ka jaro furitaanka warshada nukliyeerka ah ee Akkuyu ee gobolka koonfureed ee Mersin. Furitaanka warshadan oo ay dhiseen Ruushka ayaa lagu wadaa inay noqoto mid ka mid ah dhacdooyinka ugu waaweyn ee ololaha doorasho ee madaxweyne Erdogan. Madaxweynaha ayaana waday ololo doorasho oo aan kala joogsi lahayn si uu u bedelo hoos u dhac ku yimid aragtida ay ka qabaan shacabka, sida ay muujinayaan codadka rayidka dadweynaha. Doorashadan oo dhaceysa 14-ka May ayaa tii ugu adkeed ee soo marta Erdogan oo xukunkan hayay in ka badan 20 sano, isagoo ah ra-iisul wasaare ama madaxweyne, xilli sare u kac uu ku yimid qiimaha maciishada. Erdogan ayaana wajahaya loolan adag oo kaga imaanaya hogaamiyaha mucaaradka ee caalamiga ah Kamaal Kılıçdaroğlu, kaas oo matalaya isbaheysi ay ku mideysan yihiin xisbiyada mucaaradka. Madaxweyne Erdogan ayaa waxaa rajadiisa wiiqay xasarada dhaqaale iyo saameyn xoogan oo ka dhalatay dhulgariirkii dalkaas ku dhuftay bishii Febraayo Oo ay ku dhinteen in ka badan 50,000 oo qofood. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawade, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran janalkan ee ka hela xogihii ugu dambeeya gudaha dalkii caalamka. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka la sii wadaaga saaxiibadiina, laagtiina waa inoo dhiiragelin. Taniyo warkankan xiga intaanu dib ugu kulmi doono, waxaa idin leenahay nabadgelyo.